Hadalkii Boqor Cismaan oo Buurmadow ee ku aadanaa difaaca Ceerigaabo oo toos loo qaatay, islamarkaasina haatan gudaha magaalada Ceerigaabo laga taageeray, iyo weliba sidoo kale difaacii ugu dambeeyey ay ku jiraan shacabka Ceerigaabo degan ee duulimaadka lagu yahay, ayaa daawada muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidaa daawada la socotay, maalinimadii shalay tole ah waxaa deegaankaasi gobolkaasi Sanaag ee Badhan kusoo gabagaboobay shir ay leeyihiin qaybaha ka mid ah bulshada Harti, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen inay dagaal iyo xoog ku geli doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa haatan u muuqda mid isagana dhankooda looga diyaargaroobayo. Boqor Buurmadow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan la gaadhay xilligii wax la iska celin lahaa, islamarkaasina uu meesha ka baxay ixtiraamkii iyo weliba sidoo kale tanaasulka ay muujinayeen madax dhaqameedka Somaliland, oo inta badan looga bartay inay ku dhawaaqaan nabad iyo walaaltinimo iyo sidoo kale soo dhowaan. Hase ahaatee, warkaasi ayaa si weyn looga soo dhoweyn gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo haatan uu raacay suldaankii nabadda ee beelaha Warsangeli, islamarkaasina uu laftarkiisu ku dhawaaqay inuu qayb ka noqonayo colaado kala duwan oo ka dhaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba halkan waxaa kugu hayaa muuqaaladii ugu layaabka badnaa oo shaaca ka qaadaya sida haatan hadalkii Boqor Buurmadow iyo sidoo kale hadaladii kala duwanaa ee madax dhaqameedka Somaliland looga soo dhoweeyey gudaha magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco ama Ceerigaabo. Qaybo ka mid ah dadka dhaqanka ah ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa dhankooda ku dhawaaqay in iyaguna diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan kooxaha huwanta ah ee raba inay duulimaad ku soo qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, lana gaadha xilligii la difaaci lahaa Ceerigaabo, islamarkaasina aanay jirin mar dambe nabad lagu wada hadlayo. Haddaba kulamo dhanka kala duwan ee madaxda dhaqanka ee beelaha Harti iyo sidoo kale siyaasiyiinta Harti ayaa haatan ka socda magaalooyinka waaweyn ee Badhan iyo sidoo kale Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasi oo la rabo in halkaasi laga soo ulkumo duulaan cusub oo lagu qaado magaalada Ceerigaabo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland dhammaantood waxay ka dhowrayaan hadalka, islamarkaasina ay sugi doonaan in Ceerigaabo la mid noqoto Laascaanood iyo weliba sidoo kale magaalooyinkii kala duwanaa ee beesha Dhulbaanta degi jirtay. Haddaba daawade, muuqaalkan aan halkan kugu soo gudbinayo oo wata xog la yaab leh ayaad halkan ka daawanaysaa.
Rag iyo dumarkaasaanu sidanaa. Wallaahi inta yaraa soo magansateen ee aad dadka ka soo baahaysateen ilaa Soomaaliya ilaa iyo maxay kalalka shanaad ilaa meel kasta isaga keenteenna, waxa weeyaan inamadii ribaaxada ku laaba gacantayda kaga dhigaya. Soo soo soco silaale baan leenahay.
Waxaanu isugu nimi inaanu boqorka taageerno, layaa Boqor Buurmadow. Guur inta doonaysa in maxaana Jamhuuriyadda Somaliland laga safeeyo ayaan horta taageerayna, oo boqorku ugu horreeya Buurmadow. Waxa weeyaan dagaal iyo qori iyo xabad baa naloo soo sitaa. Annagu kamaanaan saarin, annagoo baryayna oo jecel inay nala joogaan ba iyagu iska saareen oo ka bixin. Warsangeli hadduu tan dayn waayo, dhabar macaan baa layaa, dhabar macaan.
Boqorkayagana Ilaahay wuxuu ku yidhi kaa guuleeya ha raajiyo. Kelmadda bidixana waa ku raacsanaa, rag iyo dumar meelaan joognaa waa ku raacsanaa. Huwan gobolka laguma arki karo, shaksiga huwan dabada ku haya, wallaahi oo bilaahi oo talla halkiisaa lagu dilay.
Annagu tan kaamaanaa saarin, idinkaa ka baxay, idinkaa guryihiinni iyo biyihiinni macaanaa iska saaray, dibna ugu soo noqon maysaa.
Rag waa raggii, lama bedelin, isma bedelin. Kuwa ka sii jaan fudud baaba noo dhashay oo aan daqiiqad istaagayn, oo 18 jir iyo 20 jirku qoriga sitaa ugu weyn yahay. Annana waa barbar taagannahay oo meel la kaga hadhi mayno.
Nabaddu maanta qori caaradii ayay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu kaa siiya mooyaane, intaad Ceergaaba lug soo geliso oo colaad ku soo gasho ma dhacayso. Reer Ceergaabala waxaan leeyahay iyo reer Saraareed iyo reer Buuhoodle, baan wax iska celiya dhiiggiin iyo sharaftiinaba difaac. Isxaaq waxaan leeyahay, war nabadaan lagula wadin waktigaaga yuu lumin. Qorilugud, Buqdharkayn iyo ilaa iyo jiidda Jiidali intaa ka dhex leh shacabka iyo dadka dhulkooda lagu soo duulayo ee loo tashanaya ha diyaar garoobaan.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaana Hotel Cadami. Waxay la joogaa siyaasi Cabdisalaan Cali Dubad oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu horreyn, Cabdisalaan, soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Saddex qodob oo yarar baan isdul taagayaa. Shirkii Baran ka socday wixii ka soo baxay baan isdul taagayaa, u bayaaminayaa reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, horta marka hore Baran colaad baa lagu qaatay aan dadka shacabkaa.
Iyo dadka maatada ah iyo dadka wada dhashay gobolka Sanaag aan loogu turin oo la soo waariday oo la og yahayna meeshii laga soo waariday. Qodobka kale, waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war nabadaan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Nabadda in badan baa reer Sheekh Isxaaq ka shaqaynayay gobolka Sanaag nabaddeeda. In badan baa la isku dayey, in badan baa la badbaadiyey, in badan baa laga shaqeeyey. Magaalada Warsangeli waxaa ka saara waa Dhulbahanta. Ilaahayna waa ogi, ummaddiisuna waa ogta. Reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayaa, weliba waxaan u sheegayaa Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, waxaan u sheegayaa inay isdifaacaan oo naftooda iyo cirdigooda iyo dhiiggoodaba ay difaacdaan. Annagu nabadda Ilaahayna waa ogayay, annana waanu ogno. In badan baanu ka shaqaynay, in badan baa inaan waxba dhicin aanu ka shaqaynay. Maanta haddii raggii ugu sarreeyey waa walba garaadada Laascaanood fadhiya, waanu ogeyn. Colaadda Ceer Gaabana iyagaa shiday, Laascaanoodna iyagaa shiday, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamay. Waxaan u sheegayaa garaadada iyo solaadiinta isugu tagay Baran Ceer Laascaanood, wixii ka dhacayna Ilaahay idinku idinkala xisaabtamaya, waxaa dhici doonana idinkaa Ilahay idinkala xisaabtamaya. Jiidaha dagaalka uu ka socday maalin walba lagu soo duulayo ee maalin walba isdifaacaya, Qorilugud, Buqdharkayn iyo ilaa iyo jiidda Jiidali, intaa ka dhex leh shacabka iyo dadka dhulkooda lagu soo duulayo ee loo tashanaya, ha diyaar garoobaan, ha diyaar garoobaan. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegaya, dowladdu way dadaashay, in badan bay isku dayday nabad, dheg baa jaraq loo siin waay. In badan bay ka shaqaysay, dheg baa jaraq loo siin waay. War nabaddii aa ka shaqaynaysaan dowladda waa la diiday. Nabaddu maanta qori caaradii bay ayay ku jirtaa saarantahay. Garaadadan iyo dadkan shacabka ah ee ay ku guurayaan naf ma hayaan. Dadkay isku dilayaan waa dad ehela, waa dad aan kala goy karin, waa dad guryahoodu isa saaran yahay, waa dad inan iyo abtigiya. Iyagaa Ilahay kala xisaabtamaya. Waxaan u sheegayaa Habar Yoonisa Burco joogta iyo Habar Jeclada Burco joogta, war jiidaha.